أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii axaadiidta nabiga sala Allahu calayhi wasalam ee saddexleyda ah. Insha Allah qeybtii ugu dambeysay ayay noqon doontaa, waana qeybtii shanaad weeye insha Allah. Xadiidka ugu horey, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, saddex qof ayuu yidhi waxay ku sheekeysanahayaan maalinta qiyaamaha carshiga hooskiisa, ayagoo weliba ammaan ku sugan weeyaan iyo nabadgelyo oo wax dhibaato aan ku sugnayn. Dadka kalena ayagoo la xisaabinahayo, ayagana halkaas ay iska sheekeysanahayaan weeye, hooskaas, carshiga hooskiisa. Saddexda kan ugu horey waxaa weeye waa qof dagaala dagaalkiis aan cibaadada iyo xaqa caddeyntiisa aan ugala gamban weeyaan oo xaqa caddeeyo. Qofka labaad waxaa weeye waa qof aan u taagin weeye gacantiisa wax ka xaaraan ah. Waxaan u banaaneen qofaa gacantiisa la aadin weeyaan, hadday tuugnimo ahaaleed, hadday wax kale ahaaleed, gacanta aan la aadin. Kan saddexaad waxaa weeye, qofka saddexaad waa qof aanan fiirin weeye Ilaahay wuxuu ka xaaraantinimeeyey, Ilaahay wuxuu ka xarimay oo Ilaahay wuxuu xaaraan ka dhigay qof aan fiirin weeyaan. Sidaas weeye. Waa qof dee gacmihiisiina ka ilaaliya wax xun. Labada qof wixii kaliya ugu dambeyso, qofna gacantiisii ka ilaaliya wixii xumaay, qofna indhihiisii ka ilaaliya wixii xumaay. Sidaas wey. Saddexdaas marka carshiga ayee hooskiisa ayee harsanahayaan oo iska sheekeysanahayaan. Xadiiska labaad, nabiga sal Allahu alay slam wuxuu yidhi, saddex qof Ilaahay ayaa jecel weeye. Saddex qof Ilaahay ayaa jecel. Qof Ilaahay jecelkiisa helan, Ilahay oo jecel yahaba, waa qof marka yaa dadka dhan ka sarreeya weeye. Kan koowaad waxaa weeye waa qof habeenkii istaaga weye, salaatuleyl u istaaga, isagoo Qur-aanka Ilaahay akrinaya, salaada ku akrinaya ama caadi ahaan u akrinaya salaad Qur-aanka. Qofka labaad waxaa weeye waa qof sadaqo la baxa weeye, gacantiisa midig ayuu sadaqo ku bixiyo weeyaan ama ka baxsha, asigoo ka qarinahayo gacantiisa bidix. Gacantiisa midig ayuu ku baxshay sadaqada, gacantiisa bidixna uu ka qariyay. Marka gacanta wax ma aragtee, waxaa loola jeeda dadka bidix ka xiga oo kaleeto. Midig saas ugu baxshay midigta si qarsoodiya, dadkaasna maba arkinba oo bidixda ka xigo. Qofka waa qofdii sadaqada markii qayrkii qarsanahayo, qofkaasna waa Ilaah ayaa jecel weyn. Wuxuu kamid ahay soomaa dadkii harsanahayay carshiga, sida xadiiska dheeraayo dadka tirada badan ku jireen oo sideed qof miya ahayd, todoba qof camal, todoba qofaa ku jirtaa oo maaragtay todobadaas qofuu kamid ahay qofkaan, qof sadaqo midigta kala baxay, bidixdiisa in arkay. Qofka saddexaad waxaa weeye waa qof dagaal ayuu u baxay weeyaan, ciidan muslimiin la socday dagaal u baxeen, saxaabadiis dadki la socday asiga asxaabtiisa waa laga adkaaday, waa la jebiyey. Markaasuu cadowgii qaabilo wey. Qofkaas cadowgii ayuu qaabila, asiga dib uma laaban wey, dib u guryo ma sameyn, cadowgii u qaabila. Qofkaasna Ilaah ayaa jecel wey. Marka ilan wax fiican uu sameey soomaha iyo arrin geesinimo leh ayuu muujiyey oo aada loogu ammaano jihaadka ah. Xadiidka saddexaad, nabiga sal Allahu alay slam wuxuu ku yidhi, Ilaahay ma fiiriyo ayuu yidhi maalinta qiyaamaha saddex qof, Ilaahay mana dahiro ayuu yidhi, oo dembigoodii iyo ma dahiro weeyaan iyo ceebtoodii, waxayna leeyihiin cadaab xanuujinahayo. Ilahan ka magangalnay. Kan koowaad waxaa weeye, qofka koowaad waa qof biyo dheeraada haysta weeyaan oo meel waddo ah degan, oo markaas biyihii u diida weeyaan, qof musaafir u diida. Baqiilnimadiisa heerka gaarsiisan tahay, bal fiiri qofkaas. Kan labaad, qofka labaad waxaa weeye waa qof la mubaayacooda wey oo ballanka la galay qof oo madax ah, asiga oo Ilaah darteed aan ugu mubaayaconeyn, adduunyo darteed maaragtay Ku aqbala wey qofkaas madaxtinimadiisa ku aqbalo, dee mubaayacadaas loola jeedaa oo inuu madax yahay ka raali noqdo, oo inuu amiir yahay, imaam inuu yahay saas uga raali noqdo. Laakiin adduunyuu ka raba qofkan, hadduu adduunyada siiyana raalli ka noqonaa, hadduu sii waayana wuu xanaaqahaya. Qofkaasna Ilaahay maaragtay maalinta qiyaamaha ma fiiri wey, il naxariisna kuma fiiriya loola jeeda, ma dahiro, Ilahay waana cadaabahaya qofkaas. Qofka saddexaad waxaa weeyaan, qofka saddexaad waa qof wuxuu ku dhaartay badeecadiisu ku dhaartay, markaasoo been intaas kasoo baxshuu leeyahay, markaasuu dadkii ka gadahaya, lacag tiro badan ka siinaya. Marka taa kaasna beenuu sheegahayaa wey. Marka intaas kasoo baxshuu leeyahay, been lacag tiro badan intuu saarto leeyahay, intaas kasoo baxshay, marka dadka inuu gaado rabaa. Marka saddex qof waayo. Kan koowaad waxaa waaye waa qof biyo dheeraada haysto oo dadka oo musaafiriinta u diidayo oo kaleeto. Kan labaad waxaa weeye waa qof qof kaloo la mubaayacoonhaya oo inuu madax yahay, amiir inuu yahay oo ogolaanhaya, wuxuu u ogolaanhaya, laakiin maxaa waaye? Waa adduunyo darteed. Haddii adduunyada oo siiyaan raalli ku noqonaa, haddii kalena wuu xanaaqahaya, hadda adduunkayba ka buuxdaa. Kan saddexaad waxaa weeye, qofka saddexaad waa qof badeecadiisa ku dhaartay, badeecadiisa ku dhaarana, wuxuu ku dhaaranaya inuu badeecadan intaas kasoo bixiyo camal, lacag tiro badan sheegaa been si dadkii oo uga soo rabaa, marka been uu sheegaa. Marka qofkaasna sidoo kale. Saddexdaas qof marka waxay mudanahayaan saddexdaas arrin oo kale ah: Ilaahay inuuna il naxariisna ku fiirin, Ilaahay inuuna dahirin, Ilaahay inuu cadaabo, cadaab weliba xanuujinayo. Ilahay ka magangalnay. Halkaas ku sameynaa insha Allah. Ilaahay hanugu anfaco. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.